Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga adduunka meel walba ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka Riyaq Rooni Channel. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, in badan aan kala maqnayn, YouTube-kii dhan waa liiga waayay. Adin muddo 3 bilood aan umaleyna inaan maqanahay oo waxba aan soo gelin. Insha Allah hadda kadib waxaan sameynaa weekendiga oo kale, sabtiga, Axadda aan isku daya inaan laba video soo geliyo insha Allah. Inta kale waqti looma helaayo. Anaga xaggeena ilaa hadda lockdownka ku jirnaa, iskoolihii, dugsigii, wax walba waxaa waaye guriga lagu bartaa, ciyaalka guriga joogo. Maasha Allah, Ilaah noo fududeeyo dhammaanteena. Waxaa waaye shaqaa laisku dhiibay, macalin noqo, hooyo noqo, everything adiga waa. Maasha Allah, Ilaah noo fududeeyo dhammaanteena. Subaxnimo waaye saake, maalin Axad waaye. Maasha Allah, aada jawiga u macaan yahay, qurux, baraf, maasha Allah, hawada se ujeedin, maasha Allah waaye. Subaxnimo waaye videoga aan duwaya. Videoga qado ilaa quraac uu ka bilaabanaya insha Allah. Daawasho wanaagsan, soo dhawaada. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aan la joogi jirta, like iyo commentiga, maasha Allah, naga soo bixi. Ugu horeyn horta aniga inta quraacda iyo shaqada aan gelin, biyahayga kulul iyo dacaartan isku ogaadaa si aan energy fiican aan u helo oo ciyaalkii iyo wixii oo dhanba aniga aan energy aan u helo. Maasha Allah, biyaha kulul meesha aan kafayga amba shaaxa laga bilaabi jiray, biyaha kulul aan ka bilaaba iyo dacaarta. Biyaha kulul, maasha Allah, iyo dacaarta markay cabtid, firfircooni, energy fiican aa heleysaa. Haddii aad dacaar ay haysanin, biyo kulul iyo liin hadaa ku bilaabatay, maasha Allah, ayagana aaday kuu caawinayaan biyaha kulul iyo liinta, maasha Allah. Sokorta badan inta la iska yareyn karaan. Horta ahaan sokor waxay ugu dambeysay 2 bilood ka hor. Maraan dhaafay haddana waa kusoo laabtay, laakiin hadda ugu dambeyn 2 bilood carabkeyga wax macaan amba sokor ugu dambeysay. Muddo dheer waa isticmaali jir, laakiin shaaxi iyo sokortii aan bilaabay kadib haddana faa'iidaan ka waayay, haddana dacarteeda iyo waxaan kusoo laabtay iyo biyaha kululaa kusoo laabtay, maasha Allah. Hadda muddo 2 bilood laga joogo sokor wax macab carabkeyga waan ka gooyay, alxamdulilah. Inaan saas kusii wadaan rajeynaya insha Allah. Haddana waxaan bilaabayaa quraacda ciyaalka aan sameynaya insha Allah. Soo dhawaa asxaabteeda qaaliga, videoga lagu socdaa ilaa qado waaye, maasha Allah. Hadda waxaan ka bilaabayaa quraacda aan rabaa in ciyaalka inaan u sameeyo insha Allah. Inta ay soo kicin, quraacda kulul, jawiga waa aragteen, qabow waa jiro. Mala waxaa rabaa inaan sameeyo subax mala waxaan u sameeyaa subax pancake, subax canjeero, marba si waaye, maasha Allah. Saaka waxay nagu soo aaday subaxdii oo malabaxa waaye insha Allah. Hal xabo ukun ah, sokor iyo caano iyo cusbo waaye iyo burka plainka waa soo shiida, hal meel aan iskugu geynaa insha Allah. Mashiinka iskugu geynaa, waa soo shiidaa. Ila socod wanaagsan. Markaan soo shiido waa duweynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, xabadda ugu horeysa dabka aan soo saaray, wax la dhigayo malahan, hore laga duwaayo, maasha Allah. Wax qamiirana kuma darin, wax baking iyo waxaas dhan kuma darin. Burkana waa plain, wax oo baking malahan. Inta arkaysin lee kusoo qasay, maasha Allah. Waa soo duweynaa suu kusoo baxo malawaxan waa isla arkeynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa soo dhameeyey. Hadda waxaan bilaabayaa, cunug walba wuxuu jecel yahay u marinaya, waa siinaa insha Allah. Markii lasoo quraacday waaye, haddana waa lasoo quraacday, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtii mashiinka lagu soo shiiday, malabixii, wixii dhan, maasha Allah, alaabtii lagu soo quraacday intaasaa wasaqay gacantaa marinaya insha Allah. Inta igu sii badan oo intii qada la gaarayo intaas yariis hadee sii taalo, alaab kale sii dhalay mahayno, way sii badanaysaa.
Insha Allah gacanta marsiinaya, waa soo dhaqaya, waa soo nadiifinaya, meesha laga soo bixiyaan ku celinaya. Waxna ka bacdi haddana insha Allah qadadii ama dhoo bilaabanayso, ila sii socda insha Allah. Alaabtaa soo dhaqaya, waa soo nadiifinaya, meesheedan ku celinaya insha Allah. Maasha Allah, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, istiraashadii aan soo saaray meeshaas iska taalo, hasii qalasho. Markay qalashaan xareyna insha Allah, meesheedaan ku celinaya. Maasha Allah, markii aa waxyar oo alaab ku tala haddii gacanta iska sii marisid, aa iska sii dhaqdid, ma kugu badanayso. Labada shay laba saqeeye ama labada weel gacanta la marsiiyo, maasha Allah, ma kugu badanayso. Haddana asxaabteeda qaaliga, qadada noo bilaabanayso, daawasho wanaagsan. Meeshaan saa ujeedin qadada dabka waa soo saartay. Basal adiga qof walba bariis loo dalac wuu ka saameyno, maasha Allah. Bariis rabaa inaan kariyo, yaanyada sariista kusoo diray, wax yar le ugu soo diray. Waxaan ka rabaa carfiskaas iyo minti, basal, adi way caraf badanta, maasha Allah. Yaanyada shiidan waa dhalada ku jirto. Bariiskeeni waa soo karsanayna insha Allah, hilib lagu cun lahay, qudaartii wixii dhan insha Allah waa isla soconaynaa. Daawasho wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Videoga haddii aad ka heshay, la garay, suulka taabo, maasha Allah, annaga waxay noo tahay dhiirigelin. Haddana insha Allah asxaabteeda qaaliga, waa soo biyeynaya, bariiska kusoo shubaya. Maasha Allah, bariiska kusoo shubay. Wax hilib kuma karin, saa ujeediin. Hilibka waxaa rabaa gooni inaan u kariyo, aan u shiilo. Chicken waaye, chickenka oo shafka steak, insha Allah waa arki doontiin iyo sidaan u sameynaa. Daawasho wanaagsan. Meeshaan waxaan kusoo qastay carfiskii aan rabo inaan mariyo chickenka. Chickenkan waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey, frinjeerkan kasoo bixiyey, barafka waa kasoo dhalaaliyey. Saaka markii aan soo kacay banaanka aan soo dhigay, barafkuu ka dhacay, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa carfiskaasaan marinaya insha Allah. Waxaan ku dubi doonaa bir, biraan ku duwaa insha Allah, waa arki doontiin sida u duwaayo. Carfiska si fiican u dhexgelinaya, maasha Allah. Intaasaa raba inaan sameeyo, chickenka ma badno, maasha Allah. Birta waa tanaa, wax saliida ma lahan, wax oo dufan ma marinaayi, ayada le kusoo dubayaa. Chickenkaasaa biyo dhalaayo, insha Allah waa arki doontiin. Si qurux badan oo macaan badan oo jileec ka dhigaysa insha Allah. Baaquligana meelaan dhiganaya, carrot iyo baradho raba inaan kusoo jarjaro oo carfiskaas ayagana aan dhexgeliyo insha Allah. Sida u dubayso iyo sida uu kusoo baxo chickenkan waa isla arkayna, siduu kusoo baxo iyo siduu noqdo, maasha Allah, waa arki doontiin. Ani ahaan si qurux badan ugugu soo baxay, waana ka helay. Birtan waxaa waaye hor fududeyn waaye, ma kugu daahinayso kariskiisa, dhag ay kaaga soo tuureen, maasha Allah. Waana saliid malahan, wax malahan, maasha Allah. Biyaha dheecaanka asigaa dhalaya chickenka, way qalajinaysaa, biyihiisa wuu gursanaya, maasha Allah. Kabacdi markaa chickenka aan kusoo kariyo, haddana qudaarta kusoo karinaya insha Allah. Isla socod wanaagsan, saana kusoo wadaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, qadadiisay kusoo baxday quruxda badan, saa ujeediin, maasha Allah, qurux macaankana maasha Allah lagama sheekeyn karo. Chickenkii, baradhadii waa soo dubay, kaaroodkii, sabiibkii, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux qada dhammaystiran noqotay, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, la garay, comment qurux badan kasoo bixi, ana dhiirigelina ii tahay si aan soo badiyo fiidiyowaasha insha Allah. Muuqaalo badan waa haaya oo vlogyo qurux badan inaa hagaajiyo lay rabaan insha Allah, waa soo hagaajina, waa soo gelinaya. La socod wanaagsan asxaabteeda qaaliga. Muuqaalka xigo waa hayno mar kale insha Allah. Asalaamu calaykum.